Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Gaalkacyo ma tegi karaa? Waa tegi karaa. Waa qof Soomaaliyeed, hadduu Toyota lahay hadduusan haynba ummadda Soomaaliyeed oo tegaysuu la mid yahay. Puntlandna warqad inay soo qorto oy dhahdo ma tegi karo, dabcan laftirkeeda xaaladda unbay ka dareemahan, waxba ma soo kordhin karto. Madaxweynaha anigu ku afkaar maahay, ku siyaasad maahay, haddana inuu tago waxba dhibo aniga hadda agteeda ay ka tahay maleh. Meesha dad Soomaaliyeeda degan, xafladaha ka jiro, sanad gurooyinaa ka jiro, keliya un in sabab asaga uu leeyahay wax uga dhacaan unbaa daran maahane. Madaxweynaha waa tegi karaa. Siciid Cabdullaahi Deni saaxiibkay waxaan ku talin lahaa warqadda uu soo qoray oo ah ma tegi karo Gaalkacyo waa laba daamood, qaybna Puntland ka taliso, qaybna Galmudug ka taliso.
Waa ka digay.
Shacabka meeshaas ku nool dad waala ah oo tobanaan sano nabadooda iyo baraarahooda arkay waayo, oo colaadaha wixii ka soo gaaray horay casharo uga soo qaatay. Marka anigu waxaan qabaa inaan nin siyaasi ah kicintiis iyo xildhibaan wax meel isaga soo qoro dhahaya cid ka maanacaysa male iyo waxaasoo dhan wax macnaa kuma fadhiyaan. Waa tegi karaa, wax dhiba male, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo Soomaaliyana meesha u degan. Maamulkaas Siciid Cabdullaahi Denina 100% waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed oo karaamaysan oo sharfan waa. Xalaba hadda xafladdii Galmudug ee ka dhacday Gaalkacyo labada maayar waa wada joogeen, waa wada xafladaynayeen. Marka Xasan Sheekh magaalada inuu tago wax weyn ma soo kordhinayso, wuu tegi karaa, cid u diidi kartay cid ka maanacaysana ma jirto. Waa un xaalad iska caadiya, haddana wax weyn laga dhigay.
Laakiin inay Puntland leedahay abaabul iyo in deegaanka uu dabcan ay colaad galaan ayaa suuragala, adiga waxa ma kuu muuqata?
Maya, aniga dadku waxay bumbuunaa ima muuqato. Maamulkaas Galmudug hadda qaabka ay wax uga socdaan, xataa hadda ninka la saadaalinayo madaxweynaha raba inuu Galmudug ka noqdo, waa maqlaysa maalin wuxuu yidhi wax ayaga ka dhan ama carqalad ku ah dhinacaan lagama keenayo, waana qof dee khibrad u leh oo gobolkaas joogo, nabadaas muddo soo joogay. Marka aniga waxaan aaminsanahay inaan waxba la buunbuunin. Xasan Sheekh dee tiisa kale iyo arrimihiisa kalaaba ku furan maahane, hadda gobolkaas Mudug in issue weyn laga dhiga maaha. Wuu tegi karaa, wuu ka imaan karaa, wax weyn ma ah, dhibna Ilahay idinkiis maba ka dhacaya.
Waay, waxaad ogtahay weli wax heshiisa lagama gaarin khilaafka doorashooyinka oo mucaaradka iyo xukuumadda intaba. Waxaana la filayaa in dib laysugu soo noqdo oo shirar kale ay dhacaan. Maxaa kuu muuqda adiga?
Aniga waxaa ii muuqda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday haddii irdihii uu soo xirtay, haddii nin maantay waaye araga ee dowladdii Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ilaa yoomin alhaada waddanka xaadir ku ah, dowladdii Maxamed Siyaad Barre caburin dad la caburiyo ama dad la maquuniyo waxa ay tahay uu goobjoog u ahaa, waxyaalihii iyo waayihii dhulkan soo maran uu goobjoog u ahaa, isaga laftirkiisana waqtiyada ka mid ah in inta la caburiyo ama la weeraray macnaha uu goobjoog usoo ahaa. Maanta hadduu ku fakerayo in wixii uu shalay macallinku noogu ahaa uu la qayrin jiray inuu dad ka afkaar duwan ku sameeyo, arrintaasi meel fiican kuma socoto. Qofka Soomaaligaana haddii meesha uu mudnaa ama weelkiisii iyo wax uu mudnaa gacantiisa laga baxsho ama la yidhaha taladan wax kuma lihid, meesha kale uu gacan gelin kara waa taqaanaa. Ayadaasna annaga hadda dad u socda ma ahin. Laakiin muhiimadda waxay tahay Xasan Sheekh wax allaale wuxuu samaynayo wax oo ogaansho la'aan ku dhacmaana waa wax ku talagal oo ugu talagalay.
Waay, mucaaradka way kala qaybsameen qudhooda oo dhowr garab ayay noqdeen. Kala qaybsanaanta laftirkeeda ma muujinaysaa in ay fursad siinayso dhinaca?
Horta mucaaradka si guud waxaa naga dhexeeyo dowladdan maamulka iyo mandate-ka dhammaaday ku tumanayso see isaga wada qabanaa naga dhexaysa maahane. Mucaaradku shaqa isku inta badan iskuma wada lahan oo bini aadamku waa kala afkaar duwan yihiin. Dabcan hadda meelaha ay ku kala tagsan yihiin ani ma aqaan. Mucaaradka madal guddoomiyay leeyihiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aana u ah.
Dhinaca Farmaajo qaybay noqdeen, dhinaca Cumar Cabdirashiid iyo tiimkooda qaybay noqdeen iyo kuwo kaloo jira.
Horta fiiri, qof dan leh iyo qof aan dan lahayn ay kala yihiin. Hadda Cumar Cabdirashiid iyo tiimkooda ayagu waxay isdhahayeen ra'iisul wasaare armaad heshaan iyo safiirre iyo maahane. Farmaajo dhinaciisa dabcan eedaa laga tabanaa, oo eedda laga taban karaa waxay noqonee war marka xaaladdu ay xun tahay oo la raba in madaxweynaha haddeer joogo runta loo sheego, safka ummadda soo aan ra'yigaan ka hadlaa mogta, safka ummadda ma soo galo. Mararka qaarkood xaalado waxaa iska dhici karo oo emergency oo dhaqaala loo baahan karo ama hadal loo baahan karo ama goobtaas dadka inaad u timaado garbaha u buuxiso loo baahan karo. Anigu Farmaajo taas waxaan aaminsanahay inuu ummadda safkeeda soo galo, nin Soomaaliyeed oo
Macnaha mucaaradka safkooda soo gala ula jeeda.
Inuu soo galo oo uu maantay ninkan odagaa gacanta aan ka wada qabano, ama waa la diiday iyo waa la ficlaa, waa qalad. Ani fikradaas ma qabo. Nin Soomaaliyeed waaye, shalay waxaan ku samaynaynaa haddaba ninkan aan kula xisaabtamaynaa.
In marka uu gees istaago oo mucaaradnimadiisa uu gooni u wato oo uu diido inuu ku biiro golaha mustaqbalka, Dabcan ama iyagu ay diidaan, sidee kula tahay?
Maya, ma waxay horta madmadow ragga dhexdooda ah si guud iyo in aan Xasan Sheekh la wada xisaabtano, waxay madmadow ragga dhexdooda ah dee anu kama hadli karo. Madasha guddoomiyaheeda guddoomiyahaasaa laga rabaa inuu saxo oo uu qaladka meeshuu yahay aado.
Arrimaha dhulka dowladdu waatay ku dhawaaqday mar inay hakisay si ku meel gaara, haddana dib ayay u bilowdeen, weliba hadda maalmihii u dambeeyey way xoogeysteen. Maxaa kordhiyaad is leedahay?
Niyahow, si guud horta arrimahan dhulka waa iska caqabado taagan, waana wax dee masaa'ib xag alla ka socota waaye. Anigu waxaan dhihi karaa simbiri dadka la dhibayo ama cabaadayo in la iska dhaafo oo mawduucoodaas la iska xiro oo waxaanay saacaddan kadib kheyr ama qiimo ma leh la iska dhaafo. Haddii hoos loo dhacdhaco, qaladaadka ugu badan waxay ka socdaan dowladdu. Horta dhulka ayadaa iskale, ayadaa bixin karto, ayadaana diidi karto, laakiin sifa sharci ahaa la rabaa oo hanti dhowraha qaranku uu ogyahay oo naado iyo baafin wax walba ay martay. Hadday dhici weyso, qofka soo qaadanayo tusaale ahaan 100 boos ayaa waxaa laga yaabaa inuu 50 kale ku darsado. Marka qofkaasaa qaladka iskale maahan, xataa booliskan wax fulinaya qaladka malahan qabaa.
Laakiin in lala socdo, lala xisaabtamo, soo maan ahayn dowladdu?
Ya. Waxaa la xisaabtami kara dee xafiiskii soo dhiibaa la xisaabtamaya maahane. Askartu inta badan booliska amar unbaa lasoo siiyaa, warqadaa u timaado, hawshaas qabtaa la yidhaha.
Marka yaa la rabaa inay la xisaabtamaan oo dabagalaan?
Madaxweynaha Soomaaliya wax walba mas'uuliyaddaas qaadanayo, isagaa un laga rabaa inuu dabagal ku sameeyo ama uu wax saxo.
Waayahay, Galmudug golayaashii wakiilada iyo deegaanku waa ka dhaceen doorashadoodii. Waxaa hadda ay sugaysaa baarlamaanka in guddoonkiisa la doorto iyo madaxweyne intaba. Hirshabeellena sidaas oo kale ayaa iyadana la filaya in doorashooyinkii laga bilaabo. Siyaasiyiinta qaarna de waxay qabaan in Hirshabeelle marka ay timaado Cali Guudlaawe madaxweynaha jooga loo daayo, kuwana waxay rabaan in isbeddel uu yimaado. Waad og tahay in xubnaha qaar ay dhaheen isbedeladii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug yaan mid lamida laga samaynin arrintan Hirshabelle. Adiga aragtidaada kula aadan maxay tahay?
Horta Aniga siyaasi Soomaaliyeedaan ahay. Hirshabeelle iyo Puntland iyo Galmudug meel walba inaan ka hadlo qof aan hadda aan weydiinayo ma jirto, laakiin waxaa la rabaa marka aan ka hadlayo arrin aan xasarad keenayn, oon fidno keenayn, oon dadka kala irdhaynayn inaan ku hadlo. Dad unbaa un meeshaas tegi doono. Aniga waxaan aaminsanahay inaan dadkaas walaalaha ah dhexdooda aan la dhex gelin, eedna aan loo samayn. Kii dhex galana dadku aysan u fahmin inuusan laftigiisa deegaan ahayn. Waa siyaasi, hadal hadduu ka soo dhaco gaf ah, waxaa la rabaa in dadku aysan sii wada buunbuunin oo aysan u fahmin in lala wada qabo.
Dabcan xildhibaan Saadiq John ha ka hadlay.
Maya, Keligiis maaha. Saadiq John ka hadlay oo Xasan Xundubey maalin walba asagoo xuurtaysan ka hadlayo. Meeshan waxaa la rabaa dadkan walaalo waaye, waxaa la rabaa in tartiib la isugu keenkeeno oo caasimadii iyo madaxweynihii in xasarad iyo xaalad laga dhex shaqeeyo anumaba qababa.
Galmudug marka ay timaado, waad ogtahoo Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah ururada siyaasadda ee tartamay natiijadii wuu saluugay golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale waxay Galmudug u dabaaldegaysaa sanad guradeedii oo Qoorqoor iyo waxqabadkiisii ayuuna soo bandhigay. Isbeddelka Galmudug kaaga muuqda iyo weliba khilaafan ka taagan doorashada?
Horta nin waa mahadsan tahay. Galmudug sanad guryadeeda marka hore waa hambalyeynayaa maadaama ay waqti fiican ku soo aado su-aasha ay weydiisay. Marka labaad, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan rabaa inaan si gooni ugu hambalyeeyo wasaaradaha iyo wadooyinka iyo isbeddelka guuda waddankaas ku sameeyey. Waxaan u malaynayaa inay lagasi fiican oo sharaf badan oo weliba saan qiyaasayo heer madaxweyne Soomaaliyeed ugu tartamo horta inay u tahay, waa ku hambalyeynayaa. Haddaan usoo laabto khilaafaadkan iyo waxa aan sheegayso, horta si guud Cabdallow inaan dul maro ka siyaasi ahaan u dul maro maahane, aniga mawduucan ayaga ay wadeen barbaraan ka ahaa, laakiin waxaan u fahma warkaaga Sheekh Maxamed Shaakir ayaa salugsan. Sheekh Maxamed Shaakir dee hadduu tiintiin abuurta tufaax sugi maayo, oo macnaheedu ay tahay doorashadii Muqdisho ka dhacday oo boobka ahayd iyo tii ka dhacday Baydhabo soo hambaliyeeyey. Marka midda Galmudug dee inuu diidaa hadda wax weyn u keenaysa ma jirto. Anigu waxaan ku talinaa dadkaas gacanta ha isqabsadeen, dad walaalo ah waaye. Waxbaa dee khilaaf soo laabtay waxba hadda keenaya ma jirto. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala uga baryaa in boggooda buqcad isku mariyo, shiiqana la qancin doono insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, markaad eegto Xasan, xaaladda guud ee dalka, haday ahaan lahayd dhaqaalaha, amniga, siyaasadda intaba, ma horumaraa kuu muuqdaa mise inaan isbeddel weyn uusan dhicin marka qodobada waaweyn la fiiriyo?
Horta nimcada Ilaahay waa lagu shuuriyaa. Wax maanta ii muuqan kara nabadgelyaa ka jirto, nabaddana cid bila aadana Oo ay gooni u tahay malo annagana wada keensanay. Shaqo ahaanba waxa aan ka bilownaaba nabadeyn iyo in dadkan nabadda carqaladeyna aan iska celino waayo. Laa dowladaan gooni u sheegan karin, laa qof aan gooni u sheegan karin, ilaa tuulooyinka aan ku dhalanaa u tagnay inaan argagixisada iska celino oo ay magaaladan Muqdisho nabad noqoto. Waa arkaayo qolo gooniya hadda inay inta hotel soo sawiraan, Maka Almukarama soo sawiraan, heese la kor saara laleeyahay. Marka si guud anigu maanta wax ii muuqan karo Macnaha amni ii muuqan kara maahane, inta kaleeto wax siyaasada oo heshiis laga yahay Wax heshiis laga yahay oo siyaasada ma jirto.
Amniga kuu muuqda. Iyo dhaqaalaha.
Madaxweynaha waxaa la rabaa oday waayeela oo cabqariya oo reer waaye araga waayo in derbiga markuu madaxa ku dhufsado oo ay beesha lixaad soo celiyaan inuu nala fadhiisto. Waxa uga qayroon maanta anagu dad Soomaaliyeedaan ah, waxa aan ka wada hadlana waa masiirka dalkan waaye. Xaqaan u leenahay inaan ka hadalno. Shalayto markii isaga la caburinayo ama maa'ide lagu weerarayo, saan difaaca ugu ahaynaan maanta difaac waxaan ugu nahay xukunku maroorsanaya dhulka iska dhig oo talada dhulka dhig, Suuq Cabdullaahi, oo talada dhulka dhig. Ani waxaan ku talin lahaa madaxweyne, maalin ay maanta ka xun tahay intaan isla gaari lahayn oo waddamo shisheeyo aanan mudnayn soo gacan gelin lahaayeen, maanta talada agtaaday taallaa. Wax kasta haddaa akhriso, waxaan aaminsanahay inaan sidaa wax u rabta lagu daynayn. Waxaad moodaa hadda inay iska wataan howlahoodiyo guddoomiye baarlamaan iyo wax la dhisaayo. Amoodiba dadku in beri horeeto macnaha ay talada ayaga ay la wareegeen aa moodaa. Waxaa la rabaa dad Soomaaliyeed nahay, hala isku dhibriyo, talada dhulka hala soo dhigo.
Aad ayuu mahadsan yahay siyaasiga Xasan Cabdi Guuleed oo barnaamijka dabagalka igala qayb galayo kaasi. Xasan, aad baad umahadsantahay.
Mahadsantaha walaalkay.